Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku wehelinayaan wasiirada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa howlo shaqo ku yimid magaalada Boorama. Waxaana ujeeddada socdaalkooda ay ku tilmaameen, maadaama doorasho laga soo baxay, sidii xog dhaba dadweynaha loola samayn lahaa, islamarkaasina kulamo kala duwan loola yeelan lahaa. Waxaana wafdigaasi ku soo dhoweeyey deegaanka Gorayacawl oo dhinaca koonfureed kaga beegan 9 kilomitir magaalada Boorama ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo madaxda laamaha dowladda qaarkood iyo saraakiisha ciidanka booliiska noocyadooda kala duwan iyo asluubta. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorama, Salebaan Xasan Xadi, oo sheegay in wafdiga ay ku soo dhoweynayaan deegaanka degmada Boorama.
Mudane madaxweyne, waan kolley waa idin filaynay goorahanba inaadna soo gaadhaan, waana mid waajib idinku ah gobollada guud ahaanba inaad ka war doontaan oo kolba xaaladiisa aad u kuur gashaan. Waa mid waajiba, waajibka qaran idin saaran ay tahay. Annaguna wixii xaalad jira iyo sida horumarka gobolka iyo degmadaba inaan idinka warranno iyo xaaladda guud ahaaneed ee ay ku sugan tahay bulshada reer Boorama ay ku sugan yihiin inaan idiin xog warranno, oo idinka oo inaad xog haysaan dee waajibaad baa idinka saaran, waa wixii laydin doortay runtii.
Saabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Dee waxaa uun ka furan soo dhowaada waftiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waa runtii wafti culus oo gobolkana gaar ahaan ugu sii culus, oo iyagoo wada socdaannu mar walba Ilaahay ka filaynay inuu noo keeno, Ilaahayna nabadgelyo noogu keenay. Waanu idin sugaynay, dadkuna wuu idin sugayay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ku hadlayey afka wafdiga uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkooda uu yahay sidii ay xog waraysi ula samayn lahaayeen bulshada noocyadeeda kala duwan oo ay ka mid yihiin dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, maamulka gobolka, ka degmada Boorama iyo hoggaanka dhaqanka, dhammaan bulshada noocyadooda kala duwan. Waxaana uu sheegay in muddo 4 maalmood ay ku sugnaan doonaan magaalada Boorama. Wafdigani waxaa isna ka mid ah Maxamuud Xasan Sacad oo ah wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
4 maalmood baanu joogaynaa. Waxaan u nimidna waxa weeye inaanu gobolka, maadaama dee doorashooyin baa laga baxay, doorashooyinkii dabadeed laysma wareysan. Marka waxaan u nimidnaa waxa weeye inaanu dadka is waraysanno oon bulshada waraysanno, dabeedna nolosha asaasiyaadkaa sidii aynu Somaliland uga qayb qaadan lahayn waxyaabaha nolosha asaasiyaadka oo aanu kolley qaybo badan bulshada la kulmi doono. Waxyaabaha kolley kulamada aan samayn doono waxaa ka mid ah haweenka, dhallinyarta, aqoonyahanka, salaadiinta, cid walbaanu la kulmi doonaa insha Allah, anagoo ka shaqayn doona maamulka gobolada, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxaasoo dhan kulamo ayaanu insha Allah la kulmi doonaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.